Ku nacay waa tukaha waaqle buu yidhi, qabiilka on la qaaqle oo la taagan, saqiir iyo kabiir waa ku barteen. Tukihii cambaarna baa noqotay oo ilmo arday oo lagu koriyey weeyaan, yaanyo hooyadoo ay yaanyo gado ama ay ari miijiso weeye. Marka waxaan ku leeyahay, ninkaan sansibaarka ahu tartiibso. Waxa ku haya waa xenophobia, waxa ku haya waa jalaas, waxa ku haya waa nool quuriwaa. Wuu kaa weji adag yahay, wuu kaa dilaasan yahay, Soomaalida waa kaa jeceshahay, waa kaa ehelsan yahay, waa kaa Soomaalisan yahay. Cunsuri baa tahay, cunsuri.
Maanta iyo muuqaal kale, Sharmaake Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy, abkowgiisa iyo weliba walaashiisa kaweyn ayaa muuqaal soo duubay oo ay kaga hadlayaan arrimaha la xiriira Sharma Boy oo arrimihiisa maalimihii ugu dambeeyay lagu hadalhayay baraha bulshada. Haddaba abkowga ama awowaha saa u taqaanaanba, waxa uu yahay Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy, waxa uu soo duubay muuqaal uu kaga hadlayo arrimaha Sharma Boy. Waxa uu leeyahay dadka aada u isticmaala ama u aflagaadeeya wiilka da-da yar ee maalmihii ugu dambeeyey arrimihiisa laga hadalhayay baraha bulshada, waxa uu leeyahay kawaantooba. Gaar ahaan wuxuu fariin u diray Daahir Cabdulla Calas oo uu leeyahay waad dhali kartaa wiilka da-da yar ee aan abkoogahan u ahay ee Sharma Boy, waxaana kaaga digayaa inaad mar kale soo aflagaadeyso ama wuxuusan ahayn aad ka sheegto Sharmaake Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy. Awowahan waxa uu sidoo kale fariin u dirayaa beelweynta Hawiye, uu leeyahay kolley inaad isceshataan waa muhiim. Waxyaabaha qaarkood aad soo qaadanaysaan dadka qaarkood ee Hawiye matala, waxaa leeyahay kawaantooba falalkaas oo kale. Dad isnaqaanaan, dad isguursadaan nahay. Waxyaaba badan odaygan ka hadlaya kolley, wuxuuna uu yahay Sharma Boy. Kolley yaan hadal badan idinku daalina, muuqaalkaasi nala daawada.
Oo ilmo arday oo lagu koriyey weeyaan, yaanyo hooyadoo ay yaanyo gado ama ay ari miijiso weeye. Muqdisho cidna lagama laha, laakiin reer waa u badan yihiin, waa u qarsannahay. Reerkana diin ahaan iyo dad ahaanba waa ka dhisan yihiin, laakiin balaayaa ku dhex jirta, fidmaa ku dhex jirta. Hawiya ii soo haray. Hawiya waxaa weeye dad mutakariina oo sumac iyo basar leh oo iimaam leh oo islaama oo xunkooda iyo santooda yaqaan. Soomaalidu waxay tiraa odu aabba ka dhow, odu aabba ka dhow. Waxaan u sheegayaa odagaa 80 jirka oo qabiilku dhuunta joogo oo qaaq qaaqda ku hayo, waayeel marba wada hadlaa kalesa waafaaye. Afcad waxaan ku nacay waa tukaha waaqle buu yidhi, qabiilka on la qaaqle oo la taagan, saqiir iyo kabiir waa ku barteen. Tukihii cambaarna baa noqotay. Wax aad haysato oo Ilaahay urta ma jira, qararac cidla aad haystaa. Af baqdaaba waa abuur buu yidhi, waxaan af hayno haysta ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, ninkaan sansibaarka ahu tartiibso. Waxa ku hayo waa xenophobia, waxa ku hayo waa jalaas, waxa ku hayo waa nool quuriwaa. Marka dagaal iyo ay xabad noqoto iyo maar ay noqotona, wejigaada waa la yaqaanaa. Gabdhaha foodal waa ka weji nugu sheeg, gabdhaha foodal waad ka weji nugu sheeg. Wuu kaa weji adag yahay, wuu kaa dilaasan yahay, Soomaalida waa kaa jeceshahay, waa kaa ehelsan yahay, waa kaa Soomaalisan yahay. Cunsuri baa tahay, cunsuri. Soomaali inay noolaato aan rabaan, keligaa inaad noolaato rabto. Soomaaliduna way kaa horaysaa. Waabaad Soomaalida indho u ahayd, laakiin hadda dabaad u tahay, dabo gadaal baad joogtaa. Wallaahi dabaad tahay hadda inaan indho ahayn. Yaan lagugu dirin ninkaan cunsuriga oo xenophobia ka samaysan oo sansibaarka oo saddexda jaraanjara gadaal ku leh oo saka iyo sararaha weyn yuusan ku qabatay. Soomaalidu waxay tiraa odu aabba ka dhow, odu aabba ka dhow. Waxaan u sheegayaa odagaa 80 jirka oo qabiilku dhuunta joogo oo qaaq qaaqda ku hayo, waayeel marba wada hadlaa kalesa waafaaye. Afcad waxaan ku nacay waa tukaha waaqle buu yidhi, qabiilka on la qaaqle oo la taagan, saqiir iyo kabiir waa ku barteen. Tukihii cambaarna baad noqotay. Wax aad haysato oo Ilaahay urta ma jira, qararac cidla aad haystaa. Af baqdaaba waa abuur buu yidhi, waxaan af hayno haysta ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, ninkaan sansibaarka ahu tartiibso. Waxa ku hayo waa xenophobia, waxa ku hayo waa jalaas, waxa ku hayo waa nool quuriwaa. Marka dagaal iyo ay xabad noqoto iyo maar ay noqotona, wejigaada waa la yaqaanaa. Gabdhaha foodal waa ka weji nugu sheeg, gabdhaha foodal waad ka weji nugu sheeg. Wuu kaa weji adag yahay, wuu kaa dilaasan yahay, Soomaalida waa kaa jeceshahay, waa kaa ehelsan yahay, waa kaa Soomaalisan yahay. Cunsuri baa tahay, cunsuri. Soomaali inay noolaato aan rabaan, keligaa inaad noolaato rabto. Soomaaliduna way kaa horaysaa. Waabaad Soomaalida indho u ahayd, laakiin hadda dabaad u tahay, dabo gadaal baad joogtaa. Wallaahi dabaad tahay hadda inaan indho ahayn. Yaan lagu.